Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxa weeye shirkaa maanta qoladii baarlamaankii dhacay ay maanta iclaamiyeen oo ay yidhaahdeen karoonaan uga hadlaynaa, waxa weeye dabcan waxbaa ku hoos jira. Marka waxa ku hoos jirana waxa weeye muddo kordhin ay hadda sameeyaan. Marka shirkaasi waa maaragtay waa waxa weye illegal waaye, sharci darro waaye. Guddoomiyaha baarlamaanku inuu ku dhawaaqana waa xaaraam, waa wax sharciga ka fog. Hadduu ku dhawaaqo oo isku dayo inta baarlamaanka isku keeno inuu fawdo ka sameeyo oo maaragtay yidhaahdo waktigaan u kordhiyo Farmaajo, waxa weeye hadde waa meeshii ugu dambeysay, waa sharci darradii ugu weyneed. Farmaajo wixii laga filayay maaragtay ayuu meeshaas ayaa ka soo baxaya. Waxaana weeye waa la iska dhicinayaa, meesha caalamkuna ma aqoonsanayso oo wax la aqoonsanaya maahan, iyo Maraykanku, Qaramada Midoobe ma aqoonsanayso. Waxa weeye maaragtay Mursalna waa lala xisaabtamaya, waa in u gufay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Muqdisho. Asaga laftigiisaa dhib ka soo gaaraya hadduu isku dayo inuu maaragtay isagoo expire madaxweyne maaragtay 2 bilood ka hor dhacay uu yidhaha waktigaan u kordhiyey. Sharciba maahanba, sharciba malaba, xaggee ka gelaya? Dastuurka maaragtay qabyadaana ma dhigayo. Hadduu maanta Mursal taas sameeyo, horta taariikhday noqonaysaa, waana taariikhdii lagu kala bixi lahaa magaalada Muqdisho. Soomaaliya haddaad maqasho waa magaalada Muqdisho weye. Marka waxa weeye waa meeshuu maaragtay uu ku cambaaroobi lahaa ama maaragtay dhibaatada ka timaadana Mursal ayaa mas-uulka iyo Farmaajo meeshay geli lahaayeenna iyo meeshay maaragtay gurbaan ninkii garabka gashaa meeshuu ku tumi lahaayeen rabaa, meeshay ku tumi lahaayeen ayaa loo baahan yahay, iyadoo arrintu isku cakiran tahay oo United Nationku maanta la fadhiyo oo xayndaabkii Xalaalo lagu jiro oo arrinta Soomaaliya allow sahal tahay. Markay baasiin kusii dhibciyaan ayaga yaaba leedahay.
Marka mudane, haddii maanta kulankaasi uu qabsoomo islamarkaana muddo kordhin ay dhacdo, maxaa la filan karaa?
Waxaa la filayaa horta muddo kordhinta horta cid aqoonsanaysa male. Soomaalida ma aqoonsanayso Soomaalidu oo maaragtay wax Soomaaliya ka jira ma noqonayaan, sharciyadna ma haystaan. Qaramada Midoobna ayaguna sidoo kaleeto ma aqoonsanayaan. Waxaa laga yaabaa dowladda Qatar oo kale iyo waxyaaba noocaasa oo dhibka Soomaaliya ka shaqeynaya inay yidhaahdaan waa aqoonsana, iyo dowladda Etoobiya oo kale waa laga yaabaa. Laakiin waxaasi waa illegal weeye, waa burburkii oo maaragtay oo daboolkii laga qaaday, xabadii oo la rido weeye, ayagaa bilaabay maaragtay, waana meeshii ugu dambeysay, waana taariikh maaragtay black liiska gelaysa oo liiska madow gelaysa. Wixii ka yimaadna waxaa iska leh Farmaajo. Waa meeshii ugu dambeysay uu maaragtay uu taabto dhib walba inta sameeyey. Hadduu halkaa muddo kordhin maanta ku darsado, siday aaba leedahay. Waxaana filayaa in dagaal ka dhici doono waddanka, dagaal sokeeya inuu loo laaban doono, saasaan filaya.
Bal ka waran geesta kale, waxaa soconayo shirkii ay lahaayeen maamulada Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana ay qeyb ka noqonayeen Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidaas oo kale Hirshabelle. Maxaa laga filan karayaa kulamadaasi dhigooda?
Waxa weeye kulamadaasi horta waxa weeye ma baaqanayaan, sidooday meesha u soconayaan. United Nationka casuntay goboladii Soomaaliya, gobollo kamida waa diideen Farmaajo inay la fadhiistaan, wax badan ay dhibi badan ay ka sheegteen. Marka waxa weeye maaragtay sidooday ahaanayaan. Keliya waxay noqonaysaa markaas in waxa ay ku dhawaaqaan maaragtay la demiyo, saan jeclahay, lana ayagana maaragtay Qaramada Midoobay ay ka joojiso arrintaasna. Maaragtay haddii Ilaahay uu maaragtay uusan si kale ka dhigin, waxa weeye haddii Qaramada Midoobey ay demi weyso arrintaas, dagaal sokeeya isku bedeleysaa, raallina laga noqon maayo, waana xaaraan, wax la ogolyahaana maa, wax dastuurku qabana maahan. Laakiin shirka Xalane xayndaabka nimanka ku jira waa soconaysaa, United Nationkana go-aan ka gaaraya. Soomaaliya faraheedu waa ka baxeen wixii 91-dii aa lagu laabtay. Waxa weeye Qaramada Midoobey ayaa Soomaaliya la hoosgeeyey, waxaana waxaa kasba waxa weeye Farmaajo, waa madaxweynihii hore oo dhaco oo maaragtay waktigu ka dhamaaday. Marka shirkaas waxba uma dhibayso, laakiin sida kale in dagaal dhaco ayaa qarka u saarantaha, waana noqonaysaa haddaan Ilaahay wax kala keenin, waayo waxa weeye wax xaaraana wey.
Waa garta. Kulankaasi markaasi soconayo, madaxweyne Farmaajo ama Villa Soomaaliya waxay sheegtay in maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo sidaas oo kale Koonfur Galbeed ay yihiin ergo dowladdu ay dirtay, islamarkaana Axmed Madoobe iyo sidaas oo kale ee Dani loo diray.
Aadaa umahadsan tahay. Waxa weeye Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo maaragtay Galmudug, waxaas waa wixii Farmaajo maaragtay raggii mas-uuliyiinta ka ahaa markuu waddanka uu talada la wareegay, isagaa eryo xoog iyo lacag ku adeegsaday.
Nimanka joogana waa niman jeebkiisa ku jira. Waxa weeye waa nimanaan mas-uul ahayn, waa nimanaan qabiilka dadka ay kasoo jeedaan aan mas-uul ka ahayn. Laakiin Axmed Deni iyo Axmed Madoobe qabiiladooda iyo gobolladay joogaan mas-uulay ka yihiin. Waa niman xukun nidaamka gobolaysiga inkastoo uusan saldhigan niman haysta weeye maaragtay oo dekeda leh oo nidaam leh. Laakiin kuwaana waa ilmihii Farmaajo, ilmo dugsi dhigta oo Farmaajo wax u dhiga weye. Marka wax ergaana ma noqon karaan, maaragtay, ayagaana ku ceeboobaya. Nin maamul goboleed laleeyahay waa xukuntaa oo Farmaajo u adeegaya oo hadda war u qaadaya oo maaragtay service u samaynaya, waxa weeye waa ceeb. Meel xunay galeen, waana dadaan dadkoodii maaragtay aqoonsanayn, dadaan dadkoodii ma u shaqayn karin, waa dad maaragtay yeesmaana, Farmaajo unbay ku lamaansan yihiin. Marka arrintooduna ma shaqaynayso, miisaankuna wuxuu u dhici doonaa dhinaca gobolada Puntland iyo Jubbaland iyo maaragtay isbahaysigooda iyo ay raggaasaa miisaanka leh, sharaftana kuwaasaa leh, maadaama la doodayo xabada aysa socon gadaashooda. Markuu Farmaajo xabad ka bilaabo iyo Mursal guddoomiyihii hore baarlamaanka, markay raggaa gadaashooda xabad ka bilaabaan, adduunkuna waa fiirsanayaa, tallaabaana laga qaadayaa. Waxa weeye waa wixii dhacana ayagaa lagula xisaabtamaya.
Waa garta, mudane Mukhtaar, adigoo aada u mahadsan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu sheegayay in kulamadaasi uu asaga soo qaban qaabiyey, islamarkaana ee dib heshiisiin uu ku raadinayo. Villa Soomaaliyana waxa ay sheegtay in ergala dire ay yihiin, soo halkaasi khilaafka ma dhalan karo?
Aad aad u mahadsan tahay. Waxa weeye Qoorqoor waa madaxweynaha Galmudug. Markii horena wuxuu ahaa maaragtay wasiir dawlo ah wasaaradaha kamid ah. Markii Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo Dhuusamareeb geeyey, cid doorata ma leh, cid election maaragtay tartan la gasha ma laha. Halkaana diyaaro looga qaada madaxweynaha la yidhi. Nin mutacalimana maahan, nin maaragtay macnaha liberaal oo maskaxaysu ay furantaana maahan. Waa nin ceeboobay, waa nin sharaftu ka dhacday, waa nin dadkii uu mataliya Qoorqoor ka been sheegay, waa nin la haystaa weeyo Farmaajo haysto. Wuxuu maaragtay erge noqon karana ma ergada loo dirana wax ka soo baxaya ma leh. Haddii maaragtay aan loo dirana wax kasoo bixi maayaan. Dadka Galmudugna waa ku khasaareen. Waxaan leeyahay isaga dhan ba iska ceyriyaba, sharaftu inka qaaday.
Haatan muuqaalada iyo sawirada ka soo baxayo xarunta golaha shacabku waxay sheegayaan in xildhibaanada durba laba qayb ay noqdeen, sida laga baqdin qabay. Xildhibaanada qaar waxa ay leeyihiin muddo kordhin ayuu madaxweynaha u baahan yahay. Sidaasoo kale waxaa jira xildhibaano kasoo horjeedo. Xaruntu buuq baa hareeyey. Marka maxay kuula muuqan kartaa natiijada la filan karo ama markaas halkaa waxa kasoo bixi karo maxay noqon karayaan?
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay markii maaragtay majority-ga waa kasoo horjeedaa in muddo la kordhiyo, waayo xilli wax la kordhiyo lama joogo, xilligii waa lasoo dhaafay, maaragtay wakti kala guuraha la joogaa, nidaamkiina waxaa faraha ku haya Qaramada Midoobay. Marka waa dhabar jebin la rabo arrinta maaragtay Qaramada Midoobay in dhabarka laga jebiyo. Marka waxa weeye baarlamaanku inuu dagaalo waa u baahan taha, weliba in dad ku dhintaa laga baqaya oo gacanta la iskula tago. Waayo waxa u wado Mursal oo laga soo dhaadhiciyay waa xaaraan, wax loo adkaysan karana maahan. Sidaas oo kalena marka lagu dhawaaqo magaaladu inay isbedeshaa laga yaaba oo systemka magaaladu isbedelo. Anigu saasaan maaragtay ayaan rajaynayaa. Waa dhabar jebin oo Qaramada Midoobada ee adduunka caalamka uu dhabar jebinayo. Inta qabo xilkii loo dhiibtay iyo electionkii la rabay 4 sano inta soo dhaafay oo 2 bilood oo xooga uu hadda madaxtooyada ku jiro, haddana Qaramada Midoobay markay arrintii la wareegtay oo isagii dhammaa kalsoonida laga aamin baxay oo soomaalinimada uu ka baxay, inuu maanta dhabar jebin baarlamaan dhacay u yidhaha waa ay dooranayaan, asagay aaba leedahay. Farmaajona waa kaa tegey, maaragtay Mursalna isaguna waa kaa tegey, meel xunaa u dambaynaysa. Baarlamaankana waxaan rajaynayaa hadday ku dhawaaqaan in dhimasha ka dhici doonto oo meesha laisu gacan saari doono.
Markii dhanka sharciga aynu u laabanno, baarlamaanku sharci ahaan awood ma u yeelan karaa in muddo kordhin uu u sameeyo markaasi madaxweyne Farmaajo, maadaama muddo xileedkiisii uu dhammaaday madaxweynaha, sidaasoo kalena baarlamaanka muddadii sharciga uu ku joogay ee ka idlaatay?
Aadaa umahadsantaa. Waxa weeye hadduu ninkaani process wado oo process uu ku jiro sidii Xasan Sheikh iyo Shariif oo kale oo wax uu wado oo maaragtay electionkii meel dhexa u marayso oo labadii aqal oo kale ay maaragtay ay u marayso, haba soo daahay, waxbay ahaan lahayd. Wax processa kuma jiro. In wax la doorto wuu diiday.
Hadeerna sharci darrow ku joogaa madaxtooyada. Darajada wuxuu kala mid yahay Xasan Sheikh iyo Shariif uu maanta kala mid yahay. Madaxweynihii iska dhigaya, waa aragtaa, gaadiidkii dawladdu gadaa u diraya, ciidamadii uu diraya, asagaa uu amraya. Sharcina uma le Farmaajo maanta inuu amar bixiyo sida Xasan Sheikh yaa la rabaa. Hadduu candidate yahay, musharax yahay, inuu maaragtay musharaxnimadiisa inuu ilaashado. Laakiin madaxweynihii xilligii markuu sharciyadda haystay iyo haddeer sidii iyo hadduu si u shaqeynayo waa isku mid. Waxa weeye marka baarlamaanku xaq uma leh. Baarlamaankani waa horu expire garoobay, waa dhacay processna, ninkaani ma wado. Arrintiina Qaramada Midoobaa la wareegta. Annagu Qaramada Midoobaan ka mid nahay ee Soomaaliya ka mid tahay. Waa dhabarjabin marka lagu samaynayo Qaramada Midoobay iyo fawdo. Wax alla wixii ka yimaana isagaa iskale, dambiluu noqonayaa. Waxaan jecelaha maxkamadda Hague in la geyn doono asagoo katiinaysan, asagaa Mursalba, haddii Ilaahay idmo.
Waa garta mudane. Ugu dambeyn haddii aynu usoo laabano dhanka taladaada iyo tusaalahaada, maxaa tale iyo tusaale ah oo jeedin lahayd?
Aad aad u mahadsan tahay. Anigu de waxa weeye talo waxay ahayd markii 4ta sano uu haysta Farmaajo oo maaragtay madaxweynaha uu ahaa. Talo hadda gacantii waa ka baxday. Dalku madaxweyne male, baarlamaan male, maaragtay xukuumad male, waxba ma lahan, waa fawdo. Waxa weeye marka talo la soo jeediyahay maantay ma filaayo wax badan inay qabanayso, laakiin anigu waxaan ku talinayaa maaragtay in laga warsugo Qaramada Midoobay waxay ku dhamayso, maadaama Soomaaliya hore u kacday oo maaragtay la aqoonsaday, Farmaajo loo dhiibay, haddana intuu dib u celiye maanta Qaramada Midoobay uu gacanta u geliyey. Waxaan maaragtay ku talinayaa in laga warsugo Qaramada Midoobay arrintooda, in laga warsugo, Soomaalida o dhanna isku timaado, arrinta laga tashado, la dharaandhiriyo. Farmaajo xoogga iyo qajajacda uu ku joogo magaalada Muqdisho in laga tashado, dalka la soofgareeyo, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Gobollada kale waa nabad. Puntland iyo Jubbaland waxba maanta ka halaabi maayaan. Xabad hadday Xamar ka bilaabato, waa dadka reer Muqdisho oo canshuur bixiyaasha ah oo dhibanayaasha ah. Waxa weeye marka waxaan ku talinayaa in loo istaago fawdada uu Farmaajo ka wada magaalada Muqdisho.